Sarreeyow manuskhaamow, kii Soomaali xoreeyayow, siraadkii Afrikaadow, 30 wiig iyo maalmo, 3 wiig iyo maalmo haddaan soor cuni waayo, sabrad laygama yaabee, aan siduu yahay eege, kaana siibkana saar buudhi Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Waxaa fooda inagu soo haysa oo maalmo dhow arki doonaa maalintii qaaliga ahayd, maalintii nin waliba jeclaa, maalintii aynu odhan jirnay gabaasana xasuusan, ninka gabaasan baa xasuusan, oo waa 26-kii Juun. 26-kii Juun ee carruurtu siday odhan jireen dhabarka kuwa lagu sidaa lasoo tusi jiray, oo 26-ka habeenkii la keenay kuwa dhabarka lagu sido, kuwa la daadahaynayo, qof walba la odhan jiray yuu ka qaday farxadda. Markaa gobonimadii aynu maalintaa qaadanay, aynu gumaysiga muddada isku haysanay ee Ilaahay inaga siiyey, maalintaa qaaligaa baa soo socota. Waa maalintaynu abaalkeedii gadnay ee aynu ceelka ku ridnay. Haddaba sidaynu abaalkeeda u gadnay iyo sida dhibaatadu aynu inagu geysanay maanta ka sheekayn mayno. Maanta waxaynu ka sheekaysanaynaa waxay inaga mudan tahay. Waxay inaga mudan tahay waa maalin qaali ah, waa mid maalin kasta oo ina soo martay ka qaalisan. Maalin kasta oo ina soo martay waa mid ka qaalisan. Waa midii markii wixii laynoogu abaadgalo aynu aragnay, waa midii dhashay 18-ka May. Guntigaynu xidhanay guntanay tii dhashay weeyaa 18-ka May. Waa tii dhashay Soomaali oo dhan magaceeda, mid Hargeysa jooga, mid Xamar jooga, meel kasta Soomaali jooga. Waa maalintii u horreysay ee calan Soomaaliyeed oo xor ah dhulka laga taago. Markaa sida uu cid walba uga sita libinta, sida aan cidina u gaadhahayn calan Soomaaliyeed oo xor ah maalintii dhulka laga taagay weeye. Waa calankii 30-ka dowladood, Yurub iyo Ameerika iyo cid walba ahi, iyagoo 34 dowladood aqoonsadeen aynu Xamarkeynaynu ku tuuray. Berigaa in 34 dowladood baan ayaan isleeyahay berigaa way idin aqoonsadeen, way badnaayeen dowladihii idin aqoonsaday, Somaliland aqoonsaday ee 26-ka Juun calankii la qaatay aqoonsaday. Haddaba innagu maanta waxaynu u dabaaldegaynaa aynu xasuusanaynaa aynu maskaxda casharadii dibi celinaynaa. Cashada maskaxda ku jirta qof waliba dibi celinaya maalintiinu soo xasuusto. Waa maalin soo dhoweyn mudan, waa maalin cid wal oo Somaliland ku abtirsataaba laba ilaawaan ku ah. Sidaa daraaddeed waa kaa Timacadde inoo sheegay ee kuna haddaa 3 wiig wax cuni waado inaad safroodada lagama yaabo. 3 wiig iyo maalmo haddaad sor cuni waado safrad lagama yaabee, aan siduu yahay eege, kaana siibka nasaar. Barnaamijkeena martida maanta oo halkaa inoo joogo.